Dowladda khasaareen kama warhayso, waxay aragtay unbay sheegi kartaa, ma fahanta? Marka waxa ayaga iska samaystay waay. Dowladna ay dhihiin salballaar iyo afballaar tuu dhaadi, maxaa kugu dhaadi? Afkaa ma qabanayo miya? Ma cabsanaysaa?
Saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dhowaan lagu qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay mar kale ay ku hanjabeen inay weerari doonaan gudaha magaaladaasi, waxaana ay si toosa u shaaciyeen khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan iyo sidoo kaleeto cidda ku lug lahayd weerarka lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadka arrintaasi la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa howlgallo guud oo laga sameynayo dhulka howdka ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si looga hortago abaabulka xilligan soconaya iyo sidoo kale isku dubarididda iyo diyaargarowga ay markaasi ay wadaan ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dhowaan lagu qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay waxay xog iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah ay ka bixiyeen weerarkii cuslaa ee lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiishu waxa ay shaaciyeen in ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, islamarkaana dhankooda ee markaasi ay soo gaareen khasaaro dhimasho dhaawaca, iyagoona sidoo kale shaaciyey in askarta geeriyootay ahaayeen kuwo markaasi difaacayay dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda, islamarkaana iska dulqaadayay rag markaasi weerar culus kusoo qaaday oo gumaysi ah, sidoo kalena markaasi doonayay in dadka reer Koonfur Galbeed ee markaasi ay dhibaateeyaan islamarkaana ay gumaystaan, siday hadalka u dhigeen. Mid ka mid a saraakiishan ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in aysan marnaba quusan doonin. Waxa uu shaaciyey in xilligan ee mar kale ay wadaan abaabul dagaal iyo sidoo kale howlgallo guud oo ay markaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu shaaciyey in xilligan ay soconayso isku dubarididda, diyaarinta iyo sidoo kale abaabulka ciidan oo la doonayo in mar kale ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona si toosa u shaaciyey in aysan marnaba jiri doonin in dib dambe markaasi looga laabto, sida uu sheegay, magaalada Baydhabo xilliganna ay markaasi ay dul joogaan Baydhabo, sida uu shaaciyey dadka reer Koonfur Galbeedna ay xoreyn doonaan, siduu hadalku dhigay. Waxauu intaas uu ku daray in dagaalkii maalin hore dhacay ay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen, islamarkaana wejigii koowaad ee guusha markaasi ay gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena ay doonayaan in ay mar kale ay dib weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sargaalkan waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in ay socon doonaan halganka iyo sidoo kaleeto dib u xoreynta dadka reer Koonfur Galbeed, uu shaaciyey in la xoreyn doono.
Dagaalka waxaan u soo qaadnay waa la ogyahay, dad lagu soo duulo baa nahay oo inuu isxoreeyo ku jiraan nahay, ma garat?
Waan gartay.
Dagaalka intaas buu ahaa, ma fahantay? Adi state lagu soo duulaan nahay, dagaal lama horaay.
Yaa idinku soo qaaday?
Xasan Sheekh uu wado.
Dagaalka yaa idinku soo qaaday? Yaad ku duusheen? Yaase leedahay maamulka Koonfur Galbeed ba kusoo duuleen?
Albilaar tuuyo afbilaar baa nagu soo duulay, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Waan gartay. Dagaalkii shalay aad qaadeen ee magaalada Baydhabo aad ku qaadeen, maxaa khasaara oo dhacay? Bal noo sheeg.
Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaya, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Xaggiina maxaa khasaaro oo gaaray? Dowladdu waxay sheegtay in Baydhabo maxaabiis ay ku qabatay oo gaadiid dagaal idinka furtay.
Waajibkooda ay guteen oo walba waxay u soo aadeen inay dhintaan, ay dhaawacmaan ay ahayd, ma garatay?
Haye.
Waa kaa, tiragal laga soo tiragalay waay.
Marka ma qiraysaan in dhinaciina khasaaraha dowladdu ay soo bandhigtay uu jiro?
Dowladda khasaareen kama warhayso, waxay aragtay unbay sheegi kartaa, ma fahanta?
Haye.
Marka waxa ayaga iska samaystay waay.
Marka ma jira miyaa idin leedahay dhaawicii iyo dhimashadii iyo wixii lasoo bandhigay?
Dowladna ay dhihiin salballaar iyo afballaar tuu dhaadi, maxaa kugu dhaadi? Afkaa ma qabanayo miya? Ma cabsanaysaa?
Salbalaar maxaad ula jeedaa? Ba dadka u fasir, maxaad ula jeedaa salbalaar?
Salballaar tuu iyo afballaar tuu waa la dhahaa, ma garat?
Maxaad ula jeedaa labada erey? Ma noo fasir.
Maxaad ula jeedaa salbala?
Waxaa la dhahaa nin waddan uusan lahayn kasoo duulay waay.
Haye.
Dad waddan asiga lahayn kasoo duulay oo dawlad ay ka jirto oo burburiyaa la dhahaa salbalaar tuu ayaga waaye. Afbalaartana kuwa oo annaga na sheeganayo midabka nale oo afka ah.
Waxaan kaa
Oo maaragtay af intay wax usoo geliyeen soo horkacay baa la dhahaa afbalaarna, saas u fahan.
Waxaan kaa rabaa, dowladdu soo dowladdii dalka maamuleysay ma aha, waddan kale ay ku duushay. Maxay tahay duulitaanka sheegaysid?
Halo wariye, miyay maqlaysaa?
Si fiican.
Halo wariye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Wariye, miyay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Su-aashaan kugu celinayaaye, yay tahay cidda aad leedahay waa nagu soo duushay? Taliya, qadka waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, ha ka bixin insha Allah. Haye.
15-tii Meey buu ku ekaa, ma garatay? Waktigiisa inta la doortay 15-tii Meey buu ku ekaa.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xilligan ay isku diyaarinaysaa sidii looga hortagi lahaa duulaanka ay mar kale dib u abaabulayaan saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga xilligan markaasi wada diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo abaabul guud oo markaasi ayna la xiriira in ay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska qeybta 60aad saraakiishooda laba qodob ayaa la hordhigay. Qodobka koowaad waxa uu yahay in askarta markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacad u ah, sidoo kalena ku sugan dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in ay gacanta ay kusoo dhigaan oo ay weerar ay ku qaadaan, amaba sidoo kaleeto in ay mid mid u toogtaan oo iyagoo meyd ah dib loogu celiyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xilligan ayaana sidoo kaleeto deegaano fara badan oo hoos taga magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya isku dubrididda diyaargarowga iyo sidoo kale dagaal guud oo ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la geliyso ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilligan ayayna sidoo kale waxaa soconaya dagaalka iyo sidoo kaleeto isku dubrididda in amniga magaalada Baydhabo mid nadiif ah laga dhigo, islamarkaana dhammaan deegaanada hoos yimaada magaaladaasi ay noqdaan kuwa ka caagan arbushaada iyo sidoo kale carqaladaynta. Inkastoo deegaanada qaarkood ee Baydhabo hoostaga ay markaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaarkood ay adkaan karto in deegaanada qaar ee markaasi ay sii gaaraan ciidamada militariga Soomaaliya. Dowladda ciidamada ay geysay magaalada Baydhabo intooda ugu badan deegaanada hoos yimaada magaaladaasi ma kala yaqaanaan, oo waa askar deegaano kala duwan iyo sidoo kale gobollo kale laga keenay, marka laga soo tago taliska qeybta 60aad oo iyaga markaasi si dhow u yaqaana deegaanada qaar ee markaasi hoostaga gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto saraakiisha qaarkood ee deegaanadaasi kasoo jeeda islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka gaabsanayaan in ay la dagaalamaan askarta daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kaleeto u sababeynayo arrintani haddii markaasi waxyeelo ay gaarsiiyaan askartaasi qaarkood in birito ehelkooda uu markaasi uu la xisaabtami karo, sidoo kalena iyaga si gaar ah loo bartilmaameysan karo. Waana midda kale ee markaasi baqdinta iyo cabsida ka jirto ee markaasi ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha abaabulka isku dubridida iyo dagaalka guud ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.